Wa ficliyanba min qismi alkhabari buu ka mid yahay. Asagoo hama ahaada qowlkaa nebigu amar iyo dalab ama insha ha ahaadee, qaala rasuulullaahi, rasuulkaa wuxuu yiri baa meesha taalla. Waa qowl weliba aan hadda la oranayn, hadda kadibna la oranayn, hadda ka hor la yiri. Qaala rasuulullaahi buu kulligiiba khabar ku wada yahay. Asagoo rasuulku ku yiri oo lasoo rarayahay, amar ha noqdo, khabar kale ha noqdo, ictiqaad ha noqdo, tashriic ha noocu ahaadaba. Marka khabar oo dhan in la aruuriyay noqotay. Waa meesha la yidhahdo mustalaxa caqliba saas ugama horeeyo. Wax lala yaabo weeye baabkan abwaabta usuulfiqiga ka mida oo baabu mustalax alxadiidi diraaya, baabu cilmi alxadiidi diraayatan ah ama mustalaxulxadiid, oo kadib markii imaamku kala fariisiyey fan mustaqila laga dhigay, baab lala yaabay weeye. Wa binaaan calaa maa qadamnaahu, wixii aan soo hormarinay ku dhisay, aan korkeeda ku dhisayna darteed, oo ahaa waxaan soo hormarinay min ana alkhabara, maagaasaan soo hormarinayna xaalu ahaa khabarku qad yuqdacu bisidqihi aw kadibihi lilqariina ti ahda weeye, laa lidaatihi. Khabarka inay dhici karto in la gooyo, macnaa la hubsado, wax kale meeshaan kama dhici karaan, runtiisa ama beentiisa qariinada daraaddeed. Waxaa laga soo qaaday waxa qadciga markay u isticmaalayaan yaqiiniga, wixii yaqiiniyana qadci bay ku fasireen, wixii kasri wax aan bilaa ibaanatin ah, waxa aan yaqiin ahayna dhanigii oo kale. Markuu soo jaray shaygii, markuu soo jaray inta wahumaha kula jirto xoogaa soo jooga ruf, haddii intaa la siiyo maa filmaa uu noqdana waa qadci oo waa yaqiini. Haddii in yari la joogtana waa qadcun bilaa ibaanatin, waa bilaa ibaano, waa kasri, waa wax la jabshay, waa la jarayaa, waa la hubaaya, waa shaygaas waa la hubahayaa bay ka wadaan. Calaamada daraaddeed, maadaama aan niri khabarka runtiisa mar la gooyaa marna beentiisa waa wax la xiriirsaday oo kaloo daatadiisa ka baxsan, markaan soo niri annagoo ku dhisayna, fa ina alkhabaru, marka arrintaa daraaddeed, fa ina alkhabara yanqasimu, fa inadan khabarkeeda yanqasimu ah bay binaa'an celaynaysaa. Waxaa marka waxay arrintaa cilo u noqotay khabarka inuu qaybsamo, waxay mafcuulu min ajlihu tahay yanqasimu calaa halaathati aqsaamin, ilaa saddex qaybood intay ka ah buu gaarayaa, korkeeduu ku qaybsamaa buu gaarayaa. Waa isla macaani isku dhow. Khabarin buu u qaybsamaa maqduucin bisidqihi, wa khabarin maqduucin bikadibihi, wa khabarin madnuunin. Hadda khabar madnuun hadduu yahay, khabar mutawahimina waa iska joogaa, waa dhinac yaalla. Awalan alkhabaru almaqduucu bisidqihi, kan ugu horeeyaahay khabarkii sidqigiisa la gooyey weeye. Qad yuqdacu bisidqi alkhabari laa lidaatihi bal liqaraa'ina, nafsadiisa darteed labaduba waa ku siman yihiin, laakiin markay khabarka tacriifinayaan bay waxay leeyihiin rijaashu maxtamala sidqa lidaatihi ay walkadiba, iktafuu can alkadibi min baabi saraabiila waliqubxihi xadafuuhu. Bal liqaraa'ina, bal calaamado daraaddeed, calaamaadkaasoo ixtafat bihi khabarkii koobaabtay daraaddeed baa la arkaa in loo gooyo. Wadalika fii axwaalin minhaa, qadcigaasi iyo yaqiintaasi xaalado dhexdeed buu ahaadaa. Waxaa ka mid ah kutubtan caqaa'idkuna way ka hadlaane, dhowr shay bayba ku jiraan: maxsuusaadka iyo wujdaaniyaadka iyo mutawaatiraadkayba ku goynayaan, saddexdaasoo kale. Hadda fiiradooda iguma dhowey. Akhbaarta laguu sheegana mutawaatirka ka yaqiiniya, akhbaarta xawaastan shanta aad ku hadashidna waa yaqiin, wujdaaniyaadka waxa aad fahmaysid adigu aad iska fahmaysid inaad jiran tahay, inaad xanuunsan tahay, inaad waa yaqiini. Saddexdaas meelahaasay ka jaraan. Maxaa waa waxa qofka macnaa khabarkiisa ah. Waxyaabaha yaqiinta yaqiiniyaadka waxaa ka mid ah khabarullahi tacaala wa khabaru ambiyaa'ihi wa khabaru rusulihi. Hadda waxay ka wadaan waxyaabaha caqliyaadka ay ka wadaan shareecada markii lasoo aado, kullu dalika aqdamu min kulli dalika, waxaa ka weyn akhbaarullahi tacaala wa rusulihi wa malaa'ikatihi baa kulli waxaas oo dhan ka wada weyn. Laanna ishaada waxaa laga yaabaa wax kale inay ku xirto, shay weynan badan libucdihi, wax yar inay kuu tusisaa la arkaa, laakiin khabarka Ilaahay xataa taasi kuma suurowdo. Mutawaatirka ismoodsiis waa ku dhici karaa, maxsuuska waa ku dhici karaa, wujdaaniga waa ku dhici karaa. Kelidaa layga hayaa buu leeyahay, kelida ay xanuunaysa, markaasuu takhtarku leeyahay xaggee? Waa meesha maba meel keliyeedba ma aha, beerka ay xanuunahaya halkaan isaga yaqaana, beerkaa layga degan yahay, waa kabtaan buu leeyahay, waa gaas waxaya, caloolba ma jiraba. Kuwaan waxaa ku dhici kara akhdaabaa ku dhici karta. Wa akhbaarullahi wa rusulihi wa malaa'ikatihi laa yaqacu fiiha akhda, ma ka suurowdo, waa ka awood weyn kulli shay kastoo yaqiinaya.
Ilaahay khabarkiisa iyo khabarka rasuulkiisa iyo khabarka baa ugu awood weyn. Waxaa laga yaabaa adig macnihii iyo muraadkii inaad marmar qaar baa muraadka laga khada'in, sida daruuriyaadka diinta oo kale. Qaar baa marmar muraadkii hadda dhanni uu noqonayaa, witriga waa manduub, xadiidkaasaa ku tusiyey, waa waajib. Wahuwa wuxuu yahay khabarka israacraacay baa la yidhi. Hal qofihi ma soo arag ama ma maqal ama ma soo urin, xawaastaa lagu soo qaadaaye, waa khabarka israacraacay. Wahuwa maa yarwiihi jamaacatun can jamaacatin. Afar qeyd buu leeyahay. Waa khabarka ay wariyaan jamaaco ay jamaaco ka wariyaan. Shardi ma ahan inay jamaacaadku bataan oo haddaba dabaqadii koobaad baaba adiga kuu sheegayaan. Waxyaaba la yaqaanay dadku waxay ku leeyihiin waxaas wuu carfoon yahay, wax damba uma baahna. Ummadda ku tiri hadday tawaatur gaaraan kafaa, waxaas way carfoon yihiin. Calaamaad baa la xiriirsata, ummad badanba uma sii baahna. Marka tani shardi ma ahano. Horta afarta shardi waa in la hela. Alcadadu alkathiir baa shardiya, tiro badan. Tuxiilu lcaadatu tawaadu'ahum cala alkadibi, caadadu ay mamnuuc ka dhigayso, ay mancinayso dadkaas iskugu imaatinkooda beena iskugu yimaadaan, ama ha ku soo heshiiyeen ama mujaradu sadfatin iska waafaqaad iyo mujarad itifaaq ha iska noqotee, dadkaas inay been isugu yimaadaan caadadu mustaxiil bay ka dhigaysaa. Intaasaa shardiga. Ama ha kusoo heshiiyeen ama aysan kusoo heshiin, ummadda warkaa sheegtay waa inay caadadu mustaxiil ka dhigaysaa warkaas inay been iskugu waafaqeen. Intaasaaba had awood badan ma ogta. Intaa kaliya ma ahan. Hadday hal dabaqa yihiin, ha halkan waxay ku leeyihiin gaari jaban baa halkan yaalla, jidka waxaasaa dhex yaalla, bahalkaasaa lagu agdilayoo mid baa kuu sheegay, waa ka rumaysanaysaa. Waana dhici kartaa in sumasiis ku dhacayo taayiriyo u jeeday. Mid kale aan kuu sheegay, tabtii buu u sheegay mid kale. Markay tiro gaaraan caadadu mustaxiil ay ka dhigayso bes. Shardi maaha marka inuu jamaacaad yahay, ama wuxuu ku leeyahay hebel baa wuxuu yidhi saas, kana hebel baa wuxuu yidhi saas. Waxay wada noqdeen laba dabaqay noqdeen. Kuwa kuu sheegay cadadkaasay gaareen, inta ay ka sheegayaan cadadkaasay gaareen, sawaaun kaanuu muslimiina aw gayra muslimiin, bal cadaalad uba kaadiye. Waa horta cadadun kathiirun baa shardiya. Tuxiilu lcaadatu tawaadu'ahum, iskugu imaatinkooda halkan laga wadaa, cala alkadibi. Wayakuunu mustanidan, shardiga saddexaad waa inuu ahaada mid u tiirsaday fil asli, asalkan dhexdiisa, ilaa amrin, amar waa inuu u tiirsadaa, amarkaasoo maxsuus. Marka quyuuddu waa saddexe. Haddii la yidhahdo alcadadu alkathiiru tuxiilu lcaadatu can maxsuus, waa in cadad la helaa oosan fardi noqon oo qariib noqon. Alkathiir waa in la helaa. Haddaa isku mid ka dhigtina waa saddex shardi: alcadad alkathiir, ixaalatu alcaadati tawaadu'ahum cala alkadib, wayakuunu mustanidan, khabarku waa inuu ahaadaa, wayakuunu khabarkaasoo tuxiilu haddaa rabta ka sifee oo khabarkaasoo wayakuunu mustanidan ahaanaya mid u tiirsaday fil asli, qoladii soo qaaday, qolada soo qaadayo ama kuu sheegayso waa hal dabaqo, ama kuwo ka sheegayo waa laba dabaqo, saddex ka sheegayo, ilaa amrin, amar u tiirsaday, amarkaasoo maxsuusin oo amar xawaasta shantaa mid ka mida lagu kasahaya ah, maxsuusin mubsarin aw masmuucin aw mudaaqin aw mashmuumin aw malmuus. Ma ahan wujdaaniyaadku kuma jiraan. Waa in xawaasta shantaa mid ka mida lagu soo qaaday, ka mushaahadatin aragtiinaba weye, aw samaacin ama maqal oo kalaaba u badan, aw lamsin aw dhawqin aw shamin, laa can ijtihaadin, waa inuusan ijtihaad ka ahanin. Saddexdaas qeyd markuu kulansado, cadaaladiisa iyo islaamkiisa xataa lama fiiriyo. Waa in cadad kathiirihi wariyaan, waa in caadadu mustaxiil ka dhigaysa dadkaasi inay waxaan jirin isugu yimaadeen, waa in qolada soo qaaday ay waxay soo arkeen u yahay, ama waxay maqleen, ama waxay uriyeen, ama waxay dhadhamiyeen, ama waxay taabteen waa inuu yahay. Wax kale waa inuusan ahayn. Saddexdaa qeyd markuu khabarku helo, axaadiidta kuwaasaa ka buuxa, xataa asaaniidoodu badan tahay. Khabarkaas maxsuuska ayuu u xasilhayaa xufaadda Bukhaari iyo Muslim iyo Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Nawawi iyo raggaas u xasilaya. Adiguna waxaad ka ogtahay lama arko. Labadaana qofna khabar mutawaatir ogaanaya, kana uusan ogaanaynin. Wadalika kalikhbaari, waxyaabaha noocaasa waxaa u badan sheegidda can mushaahadati Makata, Maka araggeeda la sheegayo, magaalada Maka la yidhahda inay jirto waxaan ku hubnaa tawaaturkaas. Aw samaaci alkhabari kalikhbaari wa ka samaaci alkhabari, khabarka maqlidiisiiba weyin, min annabiyi laga maqlay sala allahu calayh wasalam. Waa laba, labadaba waa mutawaatir. Qur'aan, khabar oo qur'aan ah, khabar oo qur'aan ah oo rasuulku waa mutawaatirku asagu ma lahan kuu sheegi mayo Ilaahay baa soo dejiyey, taas icjaazkaa sheegaya, kuu sheegi mayo. Asagu wuxuu ku leeyahay khabar rasuulku uu ka waday waa qur'aan uu lahaa oo Ilaahay baa igu soo dejiyey uu lahaa in laga soo qaaday oo laga maqlay. Hadda waxaa sheegaya markan waxaa tabtaa ku sheegaya khabarka oo qur'aan ah waxaa baa rasuulka laga soo qaaday. Hadda waxaa kuu sheegayay ummatun tastaxiilu Cadad kathiira oo caadadu ay mustaxiil ka dhigaysa been inay isugu waafaqaan. Intoo kale ka sheegayan, intoo kale ka sheegan, weligiiba nuqsaani ma soo gaarin ilaa uu xadka ka baxa maahan. Marka maxaa mutawaatir ka dhigay? Kuwa ugu dambeeyey dhegta uga soo qaadeen, waaba saxaabadaba dhegtaasay uga soo qaadeen rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Iyo axaadiistansana markii mutlaqan la yidhaha waa tabtoo kale, xadiid aan qur'aanka ahayn rasuulka in laga maqlay iyaduna waa mutawaatir. Xisaab waa beesha, mid mid bayba mutawaatir qaarkood u yihiin, qaarar mutawaatir ahba jireen. Wahuwa bikhilaafi alikhbaari, ka warramidda ka bedelnaanteedu ku sugan yahay khabarkaani. Wahada bikhilaafi alikhbaari, kani oo haddaan soo sheegno mushaahadatu makata iyo samaacu lkhabar, ka warramidda ka bedelnaanteedii buu ku dhahan yahay can amrin mujtahadin fiihi, arrin lagu ijtihaaday laga warramo, ka ikhbaari lfalaasifati can qidami alcaalami. Hadday falaasifadu ummaddan faraha badan hadday sheegi lahaayeen gaari baa jaban odhan lahaayeen, ama waxaasaan aragnay ama orinay hadday odhan lahaayeen, runtooday ahaan lahayd, caadaduna mustaxiil bay ka dhigi lahayd inay been tahay arrintaas. Laakiin maxay yidhaahdeen? Caalamku waa qadiim. Qofna uma jeedo caalamku waa xaadith iyo waa qadiim. Waxaa noo sheega xuduudka iyo adiladaa noo sheega caalamku inuu xaadith yahay. Waxaa noo sheegan leeyahay tagayurka xawaasha caalamka uu ku sugan yahay baa noo sheegta inuu caalamku xaadith yahay. Waxaa noo sheegaya caalamkan itqaankan weyn uu ku jiro iyo inuusan wax uu samayn kara isagoo aan arag, iyo in wujuudkan iyo cadamku intay ku sinaayeen miduu u raajaxsamay. War adugu arrimo badan baa waxay noo sheegayaan inuu tagayurku hogaaminayo caalamku inuu xaadith yahay baa noo sheegaya, ousan qadiim ahayn noo sheegaya. Annaku xuduudkiisa tawaatur uma hayno, iyaguna qidamkiisa tawaatur uma hayaan, laanna arrinta xuduudka caalamka u sugnaaday iyo qidamka ka anfoomay oo annaku aan qabno, ayagu ma diidi karaan caalamku inuu xaadith yahay, ee war fasaadahay meesha ka dhiiminayaan. Nooc walba nooc kalaa kasii horreeyey, waxba iska ijtihaadayn. Haddaa aragtay kitaab wax kale u ahaayo asagoo kalaa kasii horreeyey, ilaa ay iska wadaan. Markay arkaan ashyaa badan oo isbedesho iska arkan bay weligeedba alqidam binooc bay leeyihiin, nooc ahaan buu ku qadiimi ahaayeen. Alqidam bin shaksi, shaygan baa qadiim aha, shaksi ahaantiisa ma leh. Waad iftarow iftiraa'an cadiiman kafaruu bih. Fahuwa wain tawaatara canhum, haba ka tawaaturay ayagee, ilaa annahu laa yufiidu alcilma. Laba qeyd waa kulansaday. Cadad kathiiri wuu sheegayaa, tuxiilu caada tawaaduhum can alkadib wuu sheegayaa, wa kullu dabaqatin haakada waa tahay. Laakiin kuwa ugu dambeeyey waxa waasa shanta ay kusoo qaadeen ma ahan. Waxa waasa shanta aan lagu soo qaadin mujtahadu fiihiya waa iska khada iyo saxaba waa ku imaan karaan. Ilaa annahu laa yufiidu alcilma liannahu istanada, khabarkaasi hubaal ma faa'iideynayo, liannahu khabarkaasi wuxuu tiirsaday ila ijtihaadin, dadaal iyo wastinbaadin, kabiyogaar iyo ijtihaadka lagula soo baxay, laa ilaa mushaahadatin aw samaacin aw ru'yatin uma tiirsan. Mushaahadada iyo samaac iyo ru'yadaasoo min alumuuri almaxsuusati, arrimaha xawaasta shanta ahoo daahirkaa lagu dareema ah, arrimaha lagu dareemo bilxawaas alkhamsi adaahira. Watawaaturu yufiidu alcilma adaruuriya lanadariya cala asaxiixi walkhulf allafdiy. Waa meeshuu yidhaahdo waxaa laisku waafaqay khabarka mutawaatirka ah hubaal inuu faa'iideynayo. Hubaashaasi rag waxay yidhahdeen waa daruuriyun, waa markii qofku rafaadkii uu soo maray wixii ka dambeeyey waa daruuri, taasay ka wadaan. Ragna waxay yidhahdeen waa nadariyun, oo saddexdaa arrimood baad usoo maraysaa, adaa baaranaya oo raadinaya, adaa baartay. Marka awalkiisii wixii laga soo maray waa khabar fakar ku xirnaa. Daruurigaana wadaruuriyu aqrabo, maxaa yeelay adoonba waxba baaran bu kugu imaanaya, kanaa warkuu sheegay iyo kanaa warkuu sheegay iyo kanaa kuu sheegay. Axaadiidtii sidii Muslim uu sameeyey oo kale shardi ma ahan. Xadiid asaaniiddiisa inta garaacay kitaabkiisa Muslimkaa oo garaacay oo garaacay oo si daaqada basharka aad moodid inay ka baxsan tahay sanadkii u fariisiyey oo aad u miisaanku qurux badan, oo marka dambe xadiid wariyey oo wuxuu yihi laa yunaalu lcilmu, inta isnaad istaajiyey oo nin ku geeyey ragga ka mid a, laa yunaalu lcilmu biraaxati ljism, dacada iyo waa iska raaxaysanaya, cilmi laguma gaaree, saasaa loo fariisiyaa buuba meesha uga dan lahaa. Muqadimada ahayd baan umalaynaya. Wuxuu ku yidhi marka adoonba waxbaba baaran buu de iskaga kaa imaanaya. Hadda Maka joogideeda oo kale iyo Ciraaq iyo Masar iyo maxaan baaranay, waa tane. War ninkaa daruuri ha loo daayey. Ragna waxay yidhahdeen war qofkaani saddexdii arrimood buu soo marayaa, baaris la'aani ma jirto, waa nadari. Marka waa wixii uu soo maray iyo waa meel yar bay saa inta u fiiriyaan bay odhan jireen khilaafkan waa lafdiya, wax la isku haysta lama arko. Waa mid nadariyun baaris loo nisbeeyey iyo daruuriyun baaris la'aan iyo wa bila baxthin mid ku yimid. Khabaru nabiyi warasuuli, nebi iyo rasuul khabarkiisa, hadaa mawdicuhu. Idaa akhbara arasuulu sala allahu calayhi wasalama, markuu war sheego, fa inaa naqdacu bisidqihi licismati alambiyaai warusuli, maxaa yeelay waa nebiyaasha iyo rususha la ilaalintooda, ayaga ilaalintooda can ilkadibi Fil akhbaari lagu been sheego, macsuumiin bay maxaa yeelay ka yihiin. Sida Rabbi nuqsaan uu ka nasahan yahay kadibka uu yahay, bay nebiyaalkuna macsuumiin naqsi Ilaahay uu ka ilaaliyey ay u yahay. Waxaa la yidhahdo geedka xunka oo kadibka sidqigoodaa la jaray, inuu run sheegayaa rasuulka la hubaa. Hala kala awel saas u dan lahaa iyo saas u dan lahaa. Maa araadanaa bay yidhahdeen, ragga nagama dooninin casirka inaan ka tagna dadaal buu rasuulku dan lahaa. Iyo sidii daahirka xadiidku wuxuu yahay, ilaa aan Khaybaro tagno inaan casir ka hor tukanaynin. Muraadyaalkii hadhowta halala aadaada midii un rasuulku uga jeeday. Warkaa rasuulku waa run. Iqraaru nabiyi sala Allahu alayh wasalam cala alkhabar. Sidoo kale waxaa jirahaya war kaloo asaguna waxyaabaha sidqigooda la gooyo xagga shareecada marka la aada way badan yihiin. Fa idaa akhbara insaanun bikhabarin, qof markuu war sheego amaama nabiyi sala Allahu alayh wasalam can amrin, can ayi amrin kaana, adduunyaba ha ka warramo, wa aqarahu nabiyu sala Allahu alayh wasalam, oo nabigu ku beeninin uusan ku diidinin, saara alkhabaru maqduucan bih, war nabigu sheegay buu warkaasi la mid yahay. Hortiisa wixii inta lagu sheegay wa afaada alcilma, hubaal buuna faa'iideynaya sida isagoo nabigu sheegay. Rasuulka been iyo waxaan ficnaa agtiisa hadday ka dhacaan waa la baabi'inhaya. Isagoo tukanhayay saxaabadu nin yidhahdeen, ka waran Beder raggoodii meelay soo maraya intay yihiin tiradooda, iyo waa u sheegay. Mid waa mid oo ka mid ahaa. Markuu u sheegay bay xoogaa hujuumeen, waa bedela hadalka say daayeen. Rasuulku salaada ka baxay bay siiradu waxay rinaysaa malaynaya inuu yiri, waad markii uu idiin run sheegayna waad garaacdeen, beenta markuu idiin sheegay ilaa waa rabtayna waa dayseen. Waa saas oo kale ah. Wahada idaa lam yakun hunaaka maa yaxmilu, wuxuuse yidhi waa hadduusan ahanin meeshaas maa yaxmilu nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga wax ku xambaaraya calaa taqriirihi, qofkaas sugidiisa, cala alkadibi, in been qofkaas nabigu uu ku sugo waxa rasuulka ku xambaaraya hadduusan jirin weeye. Kalya'si, quusasho baa ka mid ah, min jadwal inkaari, kaas inkiraadiisa dheefteedii iyo waxtarkeedii waa mid laga quustay, oo sida Abujahli mid rogmaday weeye oo laga quustay haddii lagu inkiro inuu roonaanayo, kaasaa rasuulka agtiisa khabar ka yidhi. Horta marka koobaadba waxaa laleeyahay taqriirku rasuulka sala Allahu alayh wasalam marna walow kaaba ha ahaadee asagu, marna walow kaasba ha ahaadee, ma ku sugayo waxaan jirin, rasuulku sugi mayo. Waa qodob. Qodobka kale markaan uu ku leeyahay noocaasoo kale hadduu yahay maqduucin bisidqihi buusan noqonaynin, laanna meeshaaba mukhtalafu fiihi oho ka noocaasoo kale ahi waxba inuu rasuulku ku inkiraahi laazim ma ahan meelahaasoo kale, maadaama imaan karto sida muctamadka, maadaama haba ahaado qofnaba ku sugi mahayo. Laa yuqiru axadan calaa baatilin, qofnaba walow uyisa walaa tanfacu haba laga quusa min jadwa inkaarihi, in inkiraada alinkaar, inkiraada rasuulka waxtarkeeda haba laga quustabe, marna rasuulku dayn mahayo saas xoog ba hala ahaatee. Laakiin qofka hadduu yahay rag baa waxay odhanayaan kaasoo kale inuu ka aamusaa dhici karta. Walaysa hunaaka, weliba halkaa waa inuusan ahan aydan haddana maa yaxmilu lmukhbira, waxaa qofka mukhbirka ah warka sheegaya ku xambaaraya, calalkadibi, beenta ku xambaaraya. Hadday arrin xarbi inta tahay, qofkaani tawriye uu samaynayo wax beenta ku xambaaraya uu jiro ooba ay sax tahay arrintan daahirkeeda saa inuu ku sheego, iyadana waa inaysan joogin. Maa yaxmilu lmukhbira cala alkadibi, wax ku xambaaraya, wamaa yaxmilu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama calaa taqriirihi cala alkadib. Labadaas waa inaysan meesha joogin. Labadaas shardi wuu noo xiray. Alkhabaru aladii culima wujuudu madluulihi, khabarka la ogaaday baa ka mid a. Midka afraad waxa weeye khabarka la ogaaday macnaha uu ku tusinayo jiritaankiisa aad iska arkaysid ba waa maqduucun bisidqihi. Wadalika kalikhbaari biana naara muxriqatun la sheego, dabku mid gubaysa weeye, adigu sheeg ama ha lagu sheego. Wa ana majmuuca zawaaya almuhallathi, saddex xagalka saddex geeska xagaladiisa markii la isku geeyo, yusaawi inuu la siman yahay 180, inuu la siman yahay 180 inuu yahay, marna shaki kuma jiro taas. Sida ufuqa waxaa la yidhaahdaaba 360 uu yahay, saqura xataa saara daa'iratan qaliilatan oo la asqaru minha aysan suuroobihin, aw kabura xataa saara daa'irata alufuq alxaqiiqiyi fi ardi illahi tacaala, kulluhu 360 daraja. Waxaa la tirinaya waa dikri, addarajatu oo carabi ah ama dikri oo afka qalaad ah ama daraja. Tamahena fiqigu saas isaga taxahayaan ee xoogaa fani baa arrinta ku fadhiya oo la qarsoon, markaas maxal cad iska noqdeen markii fanigii iyo wixii lasla arkay. Marka musalladku waxa weeye wixii saddex gees ah Wixii saddex gees ah, god wax alla wuxuu rabaa ha noqda, wixii saddex gees ah waxay noqonayaan 180. Hadday saddexdiisa gees isleegyihiin, gees walba 60, 60, 60, 180. Haddii geeskan waana saddex gees, geeskan baa yaraaday, waxaa midkan ka yaraaday mar hadduu saddex yahay mid kale ay ku biireen. Afar gees maahana, ma ogta? Mid kale ay ku biireen, kaasay ku biireen. Waa daa'iman majmuucu zawaaya mathalas, saddex gees markii la isku geeyo zaawiyooyinkiis. Hadday waxaana uu ku leeyahay zaawiyatun iyo darajatun buu ka wadaa. Asaga soo saas ma ahan, asaga soo saas cabirkaas soo ma ahan. Meel kasta waa zaawiya, kab kasta wixii ku jira waa zaawiya, waa mid un rogman rabta, mogta. Azaawiyatu xagal baa la yidhaahdaa. Hadda ufuqaan daa'ir wuu leeyahay, annaka dhana waxaan ku dhex fadhinaa wax ufuq la yidhaahdo. Haddaa istaagtid ufuqaagaa weynaanaya, haddaa fadhid ufuqaagaa yaraanaya. Waa daa'iru oodaasu ku jiraa. Marka 360 bayna tahay yidhahdeen raggaani. Qur-aanka iyo xadiidka meel walba daliil kaga dhiganayaan. Waxay yidhahdaan rafiicu darajaati baa noogu daliil. Aduba rafiicu darajaati tiri, rafiicuda 360 xisaabuljumalka ku keenaysa. Ilaahay maraatibta asagaa kor u qaada. Ayadda soo ka hadlimayn ilaa waxay ishaaraysaa dikriyaduna ufuqa dikriyadiisuna waa 360. Hadday yar tahay waa 360 digri, laakiin digridageedaa yaraanaya. Hadday weyn tahay waa 360 digri. Macnaa waxaa laga wadaa garangartaas wareegsan markii la tiriyo 360 bay u qaybsantaa. Ka yarna ma noqoto, ka badanna ma noqoto. Waxaa iyada dhan inay iswada la eg tahay waxaa u daliila midda yar iyo midda weyn hal markazahay wada leeyihiin. Halkan haddaad daa'iro yar ku dhigtid, nab midaana dhigtay, mid intaan la eg baa dhigtay, mid baad ka kor qortay, mid baa ka kor saa u weyday oo waday baa mid Xamar baa mid maraysaa, mogta, mid waa ka weynaa Soomaaliya maraysa. Adduunka oo dhan ka dhig ardada Ilaahay inta qoraxdu hal mar ay qabato oo hal maalina ay ku haysaa, ma ogtahay? Ardada Ilaahay baa sida u samaysan, waa ufuqa ugu weyn. Qoraxdu intay hal maalina ku hayso, inta kalena hal hameyn baa haya, hal hameyn baa inta kalena haya, iyaduna hal maalina Ilaahay calaamad uga dhigay. Uma jacalna shamsa calayhi daliilan. Marka Ilahay dilliga ka hadlayay, intaas ufuqeedu waa 360 digrii. Digrigaas weliba way qiyaaseen inta uu yahay. Midaana waa 360 digrii, waana isku hal markaz. Bartamaheedu, markaskeedu waa hal xab, hal meela. Yacni intii iska wada midaas weynanka badan oo ardada Ilaahay ah iyo kitaabkaas yarkaa khulaasada ah, midda ii kortaalloo intaas ah, kulli meesha wada bartan ama taqaanaa waa bartankaasa u wada ah. Hagga haddaan aado taas uma ahan, tanna uma ahan, oo meel baan u batay soo ma ahan. Kabtaasaa kulligood bartan u ah. Alaysa hada bisaxiix? Bartamahoodu waa hal xabo. Markii bartamahoodu hal xabo noqday, ayaga dhan waa 360 digrii. Wax walba isaga marka kugu tusaalaynayaan. Meelaha haddaan u baahannahay oo Kacbada Ilaahay oo kale ah, yaqiin bay ku soo saareen. Adugu weligeedna adigoo nimankan oo fannigan aqoonta ule yaqiin waa u ahayday. Hadda laakiin yaqiintii baa waxay gaartay inay saacadihii iyo telefoonadii iyo geedan baytulibrada la yidhahda markii horeba haysay. Wuxuu la mid yahay qof kastaaba inuu yahay dadka la yidhahda acmal basari walbasiirati inuu yahay maahane. Qof kastaa wuxuu la mid yahay qof Kacbadii hadda ag jooguu la mid yahay. Salaadda ma ogtahay ugama ansaxaysa inuu iyada aadan maahan, meel kale uga ansax maysa, ma ogtahay? Hadda Ilaahay fadligiisa waxyaabiha adilada aad arkaysid waa wada xisiyaad. Waxay ka dhigeen qof kastoo saaba u fiiriya, mucallimna waa u baahan yahay, qof xogaa wax ku baran oo ku fahamsiiya u baahan yahay. Waxay ka dhigeen qof Kacbadii ag jooga, ilaa ana hada aqwa, laakiin kaas un awood weyn, ilaa ishii baad ugu jeedaa, ma ogta? Qiyaasku saxiixaahi wuxuu ka dhigay kulli cayntii Shaaficiyadu markii hore sheegi jireen oo ragga qaar ku keeni jireen ba hadda la iskugu wada yimid. Qof saaxiibuljiha ah iyo qof kaleba wixii baa waxay iska noqdeen wax sida ay u noqotay adduunkiiba hal koob uu wada noqday, oo qofkaa rabta aad la hadlaysid oo qofkaa rabta aad ujeedaysid bay Kacbadii waxay noqotay albaciidu canha kaalqariibi cindaha fii waxay kula mid noqday fii wujuubi alcayni iyo inaadan jiha ka ansaxaynin. Amaa qofkii aan fahmiba karin waa dhooban yihiin, ma ogtahay? War waxaanaad sheegaysa anu maqaan markii horeba dayacay, ma ogtahay? Hadduu raba waana weynaada ama maba fahmi karo, dadkaanuu raacaya qofkaas. Waxaa la rabaa qofka macrifada leh inuu raaco. Marka salaada iyo aan khatar la gelin, hala iska jiro. Wuxuu ku yidhi majmuucu zawaaya almuthalath iyo majmuucu zawaaya tan waxa weeye almuthalath weeye, ma ogtahay? Kaasna waxa weeye murabbac ma ahan. Majmuucu zawaaya almudawar addaa'ira midaa rabtid 360 daraja ayaddaaba noo sheegtay bay yirahdeen. Markaas kitaabaha daliilka ka soo dhigteen. Yani ayaddu way ishaaraysaa macaanideeda Ilaahay ka fatahaya ka mid tahay yidhahdeen. ثانيا Alkhabaru aladii yuqdacu bikadibihi, warka beentiisna la jarayo. Waqad yuqdacu bikadibi alkhabari, in la jaraa la arkaa aydan haddana, laa lidaatihi, wainamaa yaxtafu bihi min alqaraa'ini, wainamaa lima, wainamaa beenta waxaa loo jarayaa limaa shay dartiis yaxtafu bihi koobaya khabarka oo min alqaraa'ini calaamaadka. Wadalika fi axwaalin kathiiratin minha, meelaha beenta la jaro, maa culima khilaafuhu bidaruurati, annaaru oo kale adaa baarida weeye tiraahdi. Wadalika waxaa la ogaaday khilaafuhu sida uu sheegahaya sida kasoo horjeedaa waxaa lagu ogaaday bidaruurati, iska garasho iyo baaris la'aan. Wadalika kalikhbaari can innaari biannaha baaridatun, qofkii yirahda ka waran, oo ana aljuz'a qaarku acdamu wuxuu ka wen yahay min alkulli. Hadda juskii kulligana waa ku jiraa, aljuzu acdamu min kullihi haddaa tiraahdi, kullihi oo wahuwa minhu, aw maa shaabaha hada min alakhbaar, ama kan waxa u eg oo akhbaarta ah waaya. Maa culima khilaafuhu, midkan lagu ogaaday asaga ka bedelnaantiisa warka uu sheegahayo khilaafkiis baa waxa lagu waday bilistidlaali alyaqiiniya. Haddii daliilka yaqiiniga ahi waa tagayurka oo kale uu ku tusiyo caalamka inuu xaadith yahay, hadda qidamkiisa qofkii sheegahay been inuu yahaan hubnaa. Wadalika kalikhbaari can zawaaya almuthallathi, xagalada iyo gool kasta iyo meel kasta uu marahayo saddex geeska daa'irada ama mudawarkuna waa 360, biannaha tusaawi 200 daraja, waxaa tiri 200 oo digrii weeyaa tiri, waa iftiri. Aw ana alcaalama qadiim baa tiri, waa waxaan waxba ka jirin warkaas, lahubaa oo la hayaa saasay wada noqdeen arrimahaas. Khabaru muddaci risaalati saddex, qof rasuulnimo sheegtay aw nubuwati sheegtay alyowma bacda xabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Aswadulcansi yaa sheegtay, Musaylimatu lkadaab yaa sheegtay. Fain iddacaa axadun innubuwata aw irisaalata bacda nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, qadacnaa waxaan hubaynaa bikadibi khabarihi, walow ataa bimaa yushbihu lmucjizata, walow sixir ba ha keeno aad moodid mucjize aad moodeysid iyo indhasarcaad ba hala soo gabagabadeeyey. Liikhbaarillaahi, maxaa yeelay Rabbi baa wuxuu sheegay biana Muxamadan sala allahu calayhi wasalama khaatimu alambiyaa inuu yahay warusul inuu yahay. Wuxuu sheegay, Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, wa khaatima annabiyiin. Qur'aankana sida wa aqiimu salaata shanta wujuubkeeda ay u sheegayso kale buu wakhaatami nabiyiina, rasuulka nebiyaalka ugu dambeeya oo nebi dambe lasoo bixin mahaye inay tahay tawxiidka, risaalada rasuulka, masaa-ishaas qismigaasay ku biirtay. Wa khabari nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu sheegay biannahu laa nabiya bacdahu, nebi ka dambeynahaya inuusan jirinin. Marka qofkii maanta sheegta warkiisa wax lagu fali mahayo. Waayihii horaa waxaa shardi ahaa qofka, waxaa shardi u ahaa inuu laba mid buu nebi ku noqon karay, laba mid buu nebi ku noqon karay intaan rasuulka lasoo dirin. Qofkaas waa inuu mucjizo la yimaadaa, maxaa yeelay irsaalka Ilaahay la mid maaha dadka irsaalkiisa. Qofku hebel baa isoo diray oo arrintan igu soo diray, wax calaamada asagoon keenin buu oran karaa, isagoon wax calaamada keeninin buu warkaas run noqon karay, laanna way badan tahay arrintaas, waana iska mashhuura, waa iscaadiyaad. Laakiin caadi iska caadi maahan axadka in Ilaahay soo diro. Markay khilaafulcaadadii ay noqotay rasuulka Ilaahay soo diridiisa qof uu soo diraa, markay khilaafulcaado noqotay, wax laba waxaan ahayn nebi kuma noqon kara yidhahdeen. Awal mucjizo waa inuu keenaa. Hadduusan mucjizo keenin, tasdiiqu saadiqin, nebi mucjizo lihi waa inuu yidhaahdaa. Nabiyullahi Muuse oo kale waa inuu yidhahdaa Haaruun waa rasuul. Haddaynu mucjizaad keenayna taas anagu kama garanayno, ma naqaano. Marka afar waxaa weeye oo kale maa yukhaalifu sunnata almutawaatirata walijmac alqadciya, sunnada mutawaatirka wax kasoo xadiis mutawaatiru kasoo horjeesta diinka xaggiisa, xadiis mutawaatira wixii kasoo horjeesta, ijmaac qadci ah, ijmaac daniyaha jiro waa midka sukuutiga ah iyo midka laisku khilaafo oo dhanba, hadduu xataa raajix noqdo inuu ijmaac yahay, iyo kan sukuutiga ahi waa dhaniyaad. Laakiin ijmaac haddaan la isku khilaafin, naqalatul ijmaac haddaysan isku khilaafin, qawlina uu yahay ama ficli uu yahay, waa qadci. Wixii khilaafa inuu bayaha la hubaa, laana asagaa inuu run yahay la hubaa. Thaalithan, mar saddexaad waxaan leenahay alkhabaru lmadnuunu sidquhu aw kadibuhu akhbaaru laaxaadi. Wuxuu ku yidhi afartaas waaba ilaa meeshaasuba ku dhamay, taas maba sugaysidba. Marka saddexaad waxa weeye khabarkii sidqiyulqadciga ahaa, qadciyu sidqi, qadciyulkadib, dhaniyu sidqi aw dhaniyu lkadibi. Waa dhaniyu sidqi, mutawahim lkadib, midka sidqigiisu madnuunka yahay baan hadda gelaynaa. Alkhabaru thaalithan, marka saddexaad waxaan leenahay alhaadaa mawduucu alkhabar almadnuuni sidquhu aw kadibuhu, imisuu yahay? Hal xabooba ka soo qaatay, wa huwa akhbaaru laaxaadi. Waa badan yihiin.
Waa wararka aan mutawaatirku sheegin laguu sheegay, adiguna xawaasaadan ku helinin, wax mutawaatir dad aan ahayn ay kuu sheegeen. Idaa lam yakun wahuwa akhbaaru laxaadi weeyi. Idaa lam yakun alkhabaru mima yuqdacu bisidqihi aw kadibihi, khabarku hadduusan waxa runtiisa ama beentiisa lahuba uusan ka mid ahayn, fi suwari alatii dakarnaahaa, suurooyinkii, meelihii iyo muuqaaladii aan soo sheegnay dhexdeeda markuusan uga mid ahaanin kuwa sidqigiisa ama kidbigiisa la jarahayo, iyo wagayriha mima lam nadkurhu, iyo suurooyinkaas suurooyinka aan ahayn dhexdeeda markuusan uga mid ahaanin, hayrkaasi mima hayrkaasoo kii ka mid ah lam nadkurhu aanan sheeginin, wainamaa kaana muxtamilan, khabarku uu noqdo mid ku suurooba, likullin mid walba waa ku suurooba oo min asidqi iyo walkadibi ah. Fa ina kullan markuu saa noqdo min sidqihi aw kadibihi yakuunu madnuunan, ama sidqigiisaa madnuun noqonahayo inuu been yahana waa dhici kartaa, ama kadibgiisaa madnuun noqonahayo inuu run yahay waa dhici kartaa. Wa huwa khabaru laxaadi, waa aaxaadda akhbaarteeda. Wa huwa kullu khabarin daabit saar haddii mutawaatirka maa rawaahu jiilun can jiilin tuxiilu caadatu tawaadu'ahum can alkadibi wa asnaduuhu ila alxisi. Saddexdaa qeyd baa lagu fariisiyaye. Hadduu hal dabaqa noqdo waa kafaa, hadduu dabaqaad badan noqdo dabaqa walba laba qeyd bay leedahay. Alcadad alkathiir tuxiilu caadatu tawaadu'ahum cala alkadib baa dabaqa walbaaba leedahay. Hadduu hal noqdo waa fadaaka, hadduu batana waa qofkii uu xasilo arrinta saas ku ogaada. Axaadkana waxaa leeyahay kullu khabarin lam yasil lidarajati tawaaturi, saddexdii qeyd khabar kastoon tawaaturka martabadiisii oo saddexdii qeyd ah khabar kasta oo aan gaarinin weeye. Fain galaba calaa danninaa sidqu ruwaati wa cadaalatuhum, sidqu ruwaati wa cadaalatuhum, dadka khabarkaa sheegahayaa runtoodu hadday malaheenna korkiisa ka adkaato, wa cadaalatuhum waxaa malaheenna ka adkaaday cadaaladooda, fa huwa alkhabaru saxiixu, martaba ka hooseysa, aw ilxasanu waa khabarka fiyow, ama waa khabarka waxay kan kalema fiyoobay leeyihiin, ama waa khabarka wanaagsan, kan kale ma yara wanaagsana dadkiisa. Wain galaba calaa danninaa gayru dalika, haddii markuu shuruuddii saxiixuu ku noqon jiray ama xasanka xadiidku markuu waayo, haddee sixadiisaan la malaynaynin, waran muusan jirin baa lasleeyahay, fa huwa alxadiidu daciif. Awal waxaa lagu soo yiri war rasuul waa run. Muxuu yahay marka xadiidkan waa saxiix waa daciif? In rasuulku yiri weeyi, in rasuulku yiri, in rasuulku falay, warkan rasuulka laga sheegaya inuu sax yahay waa halkaas. Ee wixii rasuulku yiri inuu sax yahay waa qadci, kaas laga hadli maayo. Fasaxiixu iyo wadaciifu waxa weeye waa nisbada rasuulka loo nisbaynayo. Wain dahara lanaa kadibu raawi, hadduu noo muuqdo fii maa xadatha bihi, waxa uu sheegay qofka warka warinaya. Raawi xadiidka gaar kuma ahan. Raawi waxaa la yidhahdaa khabar qofka sheegahaya. Qofkaan khabar sheegayn waa muqir, waa shaahid, waa muddaci, anwaac bay u qaybsamaan. Arraawi waa war qofka sheegaya weeye, qoladuu rabaa ka sheegahay. Fa huwa alkhabaru almawduucu, haddaan inuu been yahay ay banaanka fadhiisato xoogga ka badata buu yidhi, oo lamana huba hadi. Xataa muxadisiintu waxay yidhahdeen musdalaxa, xataa waxaan lagu hubayna xadiid intuu wariye hadduu yidhahdo been abuurad weeye buu yidhi. Marka hore xadiidka wuu wariyey, markuu wariyey buu yidhi ogaadana waa been abuurad, oo wuxuu caddaystay inuu rasuulka ku been abuuranayo. Baluu markaanba dan waday markii horena uu waa dhanni qawi ah, qof basaa sheegi kara warkiisuna ulbasan qumanayn, oon asagana meel aan ahayna warkaas aan laga keenin. Hadi calaa maa fi hadihi alaqsaami, qaybahan dhexdeeda waxa korkeeda, qaybahan dhexdeeda maaga korkeeda ahaadayna xaal arrintu ay tahay, maaga ku dhex jira xaalay arrintaasi saaran. Dawaarka aan sheegayna calaamaa kii korkiisii buu saaran yahay aqsaamtan ku jiro min bayaanin wa tafsiilin, caddayn baa ku jirta, waxaa ku jira oo ah bayaan iyo waxa saaro ku dhex jiro oo ah tafsiil bay korkeeda saaran tahay. Warkaan leenahay waa addaciifu, waa alkhabaru lmawduucda dambe. Yudlabu fi lmudawalaati wa fi cilmi musdalaxi alxadiidi, kitaabaha la dheerdheereeyey iyo gaar ahaan musdalaxulxadiidka cilmigiisa, gaar ahaan fanniga u gaarka ah. Fain saxa khabaru laxaadi awjaba alcamala lalcilma, xadiidkani xagga rasuulkaa laga keenay, saxiix buuna noqda. Saxdan wuxuu ka wadaa aw xasuna, waa la xugum weligiisba. Hadduu xadiid maqbuula noqdaa laga wadaa. Xadiidkana waa xadiisul aaxaad, in lagu camal falo waa waajibinaya. Lalcilma, yaqiin oon hubno in rasuulkii yiri ama uu falay sida rasuulka loogu nisbaynayo ma waajibinaya. Lixtimaali alkhada'i fiihi, caadil kasta khada baa ka suurooba, maxaa yeelay in dadkii nisbaynaya inay ku khada'een baa dhici karta, ismasiis baa iman kara. Khada waa suurowgiisa fiihi fi khabari alaaxaad, walaa yumkinu alkhada'u fi lmutawaatiri. Wakadalika maa xakamnaa bidacfihi, sidoo kale waxaa midkan daciifnimadiisa xukminay, fainamaa huwa xukmun, in kale maahana dacfigu, huwa dacfigu waa xukmin calaa daahirihi baa lagu xukminayaa.
Wa yufiidu danna, maluuna faa'iideynhayo bacdama sixati la malaynayo, lalcilma bihaa, ma faa'iideynhayo hubaal bihaa daciifnimadii la maleeyo, lixtimaali asidqi fiihi. Aad malihii baa mar hadduu 50kii ka bato, mar hadduu malihii inuu been yahay loo maleeyo, bes meelaha waxbaa soo galgalo madoobiya ayuu yimid. Hadda sidqi waa ku suurooba, haba daciifa haba noqdee, waa isagaa kala dacfi daran oo kala dacfi ku shadiidsan. Sidqi baa maxaa yeelay kan daciifka ku suurooba. Walkhabaru daciifu yucmalu bihi, waa lagu camal falaa fii fadaa'ili alacmaali itifaaqan bishuruudin khilaafan limaa yaquuluhu man laa cilma cindah. Dadkaan baabkaba dhexdiisa deginin oon cilmiga ulahayn kama hadlayno. A'immadu siday u yaqaanaan iyo culammadu siday u taqaano, shuruuddaa hadduu helo waa lagu camal fali karaa. Fiisa shuruudda, wa haadihi shuruudu hiya afar shardi weeye. An yakuuna fii fadaa'ili alacmaali, xumaan laga tagayo waa inuu acmaasha mideeda fadliga leh oo fadiilooyinka leh waa inuu dhexdeeda ahaadaa. Hadduu afdal ahaan lahaa kuweeda fadliga badan maan afaadil baa lagu jamcin lahaa. Waa fadiilo, acmaasha mideeda fadliga leh waa inuu ahaadaa, waa inuu yahay taxliil iyo taxriim iyo sixa iyo budlaan waa inuusan ka hadlayn. Xugum maya. An yandarija taxta aslin caamin, waa inuu yahay farac dhex galahaya asal guud oo min usuuli shariicati, shareecada usuusheeda ka mid a. Guud ahaan waa inuu leeyahay asal guud, asal uu dhex galo waa inuu leeyahay. Waa salaadaha noocyaashooda qaar ka mido oo qofku hadduu tukado la yidhi salaadaas ajar badan baa ka helaysaa, dikriga noocaasoo qofkii la yimaada ajarkaasuu ka helaya. Waxyaabaha noocaas oo kalea qofkii sameeya waa dhibaataa ka raacaysa, dembi khaasuu sheegaya. Horta waxaan sideedaba waxyaabaha laisku dhib, asagu wuxuu sheegaya waxa noocaas qofkii sameeya cadaabka noocaasa lagu cadaabaya. Horta waxa noocaasa inaysan sharciga ku fiicnayn oo sharcigu xaaraam yahay waa in daliil loo haya. Kan uu ku leeyahay waxa noocaasa qofkii sameeya intaasoo khayruhu khaaska uu leeyahay waa in loo hayaa, ama salaad ha ahaate ama dikri ha ahaate ama soom ha ahaatee, waa in loo hayaa shaygaani shareecada xaggeeda qaacido inuu sax yahay qofkii la yimaado usan baadil noqonayn. Haddii qaacidada shareecada islaamka ay baadil hadday ka dhigayso, xadiis daciif iyo wax tari mahayo. Asal guud oo tasxiixinaya kan, kana asal guud oo taxriiminaya waa in la helaa. Laakiin cadaabka gaarka uu ku sheegayo in loogu camal falo cadaabkaas iyo qadabkaas iyo dhibaatadaas uu ku sheegayo ama ajrigaas gaarka uu ku sheegayo in loogu camal falo waa arrin muhiima. Waa adkaarihii oo kale. Markaasuu ku leeyahay subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka, kafaaratu lmajlis baad ku camal falaysaa. Isagaa wuxuu yahay dikri saxiix oo axaadiista kale ku sugan weeye, inuu kafaaratulmajlis ahaan yahay khayrkaasaad ka daninaysaa. Waa yahay ama dikri ahaado ama soom ahaado ama salaad ha ahaado, asal guud waa inuu dhex galaya. Anlaa yatanaahaa dacfuhu, daciifnimadiisu waa inuusan yooloobin. Maxaa laga wadaa? Anlaa yashtada dacfuhu, midka in munkarka yidhaahdaan oo kale waa inuusan noqon mawduuc balowba kaadiye. Daciiftinimadiisu waa in rajul mutaham oo kale hadduu asaaniiddiisa oo dhan mutaham hadduu ka dhex bixi waayo waa laga cararaya. Anlaa yashtada baa laga wadaa. Anlaa yactaqida raawiihi sunniyatahu, raawiihi lagama wada raawiga, waxaa laga wadaa qofka ku camalfalaya, caamiluhu, qofka ku camalfalahayahay xadiidkaas inuu sunno ku yahay ama inuu xadiidkaani xarimay, inuu xadiidkaani karaahiye ka dhigay, inuu xadiidkaani waajibiyey, inuu xadiidkaani sunno ka dhigay, waa inuusan aaminin ayaan meeshaa khayr kugu dhaafin. Khayrkaa uu sheegahayo ugu camalfal xadiidkaas. Waxaa dhici karta hadduu fadaa'il acmaal yahay uusan taxriim ahayn, siirooyinkii u yahay, yaan khayr halkaa kugu dhaafin, khayrkaas ilaahay idankiis inaan ka helaan rajaynaya, laakiin waa ku sunno oo xadiidkaasi ku sugnaatay maya, waa inaadan aaminin. Shuruudulxadiidi saxiixi afar buu ka dhigay, labuu isku daray, waa iska shan, saxiix iyo xasanba. Wa inamaa yasixu alxadiidu bishuruudin muku ansaxaa. Shardiga ugu horreeya waxaa weeye itisaalu sanadi, waa in sanadku xiriiraa min awalihi laga bilaabo ilaa muntahaahu laga gaaro. Xadiidkan horta wuxuu saxiix ku noqon karaa ama xasan ku noqon karaa asaaniiddiisa banaanka waa in lasoo dhigaa, ama Abu Daawuud ha ku taal iyo kitaab musanafa ama yaysan ku oolin. Laakiin hadda waqtiga aan marayno kitaab musanafa in laga keeno maahane, meelaan kitaab musanaf aan ahayn marar dhexe waa la keeni kari in laga keeno maahane, iyadoo iska dulmaryo ah oo musanafaadka mid kamid aan ku jirinin. Nuduurkeedi wuxuu gaaraya ilaa albaabkaas inuuba xirmaba buu gaarayaa. Hadda waqtiyaalkan alaab hadda waxay u baantay kitaab musanafa ku jiro ee xadiidkan sanadkiisa ninka mukharijka ahoo warinaya markaas oo saxiixa xugminaya ama hayr xugminaya laga bilaabo ilaa saxaabiga uu ka warinayo ama ilaa rasuulka iska dheh, inta ka dhexle raggaas qof walba qofka ka koraya waa inuu asagu ka soo qaaday.
Ama samaac min lafdi sheekh ama dariiqu rabaa kusoo qaaday, waa inuu ka soo qaaday oo aan qof udhexeeyahay ka maqnayn. Qof udhexeeya inta ka maqan yahay, labadan hebel baa ka maqan, waa inaysan meesha iman. Waa in la ogaada min awali sanadihi, waa mukharijka ninka markaa kitaabkiisa ku sanifaya oo kale maalan ilaa dhammaadkiisa inta ka dhex leh, waa in sanadku mutasil yahan qof ka maqnayn. Labo, alkhuluwu min ashuduudi, shaadnimo laga khaali ahaado weeyi. Waa arrin lagu yaqaano mustalaxa xaggiisa mashhuurka ah. Waa inuusan ahayn xadiidkani raggii ragga warinaya waa inaysan la shaadoobin. Alkhuluwa min alcilati, cilo cilo ma tahay, wax kaa dhima mayso. Alqaadixati ee durayso, ceebaynaysa, cilada dhibta, weliba midda khafiyadahay u yaqaanaan. An yakuuna aruwaatu, ruwaaddu waa inay ahaadaan cuduulan daabidiina, caadilo wada qabanayaan. Oo laba shardi weeye: waa inay caadilo yihiin, daabidiina waa in haddana dad wax qabanaya yihiin, ama dabda kitaabin ama dabda sadrin. Ilaa qofka isagoo caadil ah bay ragga ay ka joogsan jireen oo oran jireen dabda hadda anugu ma hayo. Alxadiidu lmursalu qasama, wuxuu u qaybiyey buu yidhi bacdulusuuliyiina alxadiida buu wuxuu u qaybiyey usuuliyiinta qaarkood baa xadiidka qaybiyeen, waxayna u qaybiyeen ilaa musnadin wa ilaa mursalin. Wallah.